Qaar ka mida beeralayda ku dhaqan tuulada Kaluundi ee duleedka degmada Jowhar ayaa waxa ay ka cabaynayaan cayayaan fara badan ku haya dalagii ay beerteen. Wariyaha iyaga nooga soo waranta Jowhar, Farxiye Cabdiraxmaan Xasan, ayaa booqatay tuulada Kaluundi, warkana nooga soo dirtay.
Gobolka Shabeellaha Dhexe waa gobol caan ku ah wax soo saarka beeraha, iyadoo dadka ku dhaqan gobolku ay yihiin xoolo dhaqatiya beeraley. Waxaa xili casirgaab ah socdaal ku tegay tuulada Kaluundi oo dhanka bari kaga beegan degmada Jowhar, iyadoo qiyaastii 2 kilomitir ay u jirto magaalada Jowhar. Tuuladani waxaa ka baxa dalagyada la beerto noocyadiisa kala duwan. Bariisku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ka baxa oo caanka ku yihiin dadka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidaad arkaysaan, bariiska ayaa ah mid la beero islamarkaana muddo 4 bilood ah la sugo, iyadoo dadka bariiska beerto ay dhibaato ku qabaan cayayaan. Marka ay tabar ay ku celiyaan waayaanna ay bariiska asigoo ceeriina ay guraan. Xilliga aan tegayey cayayaanku waxa uu ahaa mid saa'ida, iyadoo dadka ay la dagaalamayeen cayayaanka ku jira beerahooda. Mid ka mid ah dadka aan kula soo kulmay xilligaasi beerta ayaa iiga waramaya cayayaanka.
Ciise Axmed.
Ciise, waxaa ka mid tahay beeraleyda ku dhaqan tuulada Kaluundi ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dalka soo go'a wuxuu saameyn ku yeeli karaa. Horta saameynta uu ku yeeshanaya midda koowaad horta waxa weeyaan, ninkaas hadda aad meesha kusoo arkeysi oo kale oo warafkaba weli finaayo, warafkii maaro uguma helo oo sidaad arkay sidoo kale waaye. Ninkaas waa nin oo macnaha kaas oo la dafi waa. Marka saameyn ballaaran uu ku yeeshanaya mina inta waraf saas loo wilfinayo ba haddaad aragto wax faa'iido uu leeyahay male. Bal fiir hortaada oo kale waxa kasii bii waaya waa arkaysaa. Marka saameynta waa sii ballaaranaysaa, wixiiba 40 bilood ooba xagga kasii jiro wax faa'iida oo beer oo laga keensanayo ma jiraan. Hadda wixiiba ka dambeeyo taasaan ku waa runtaa beer lagu buufinayo annaga oo ay kusoo deganaynin ma arkin, laakiin waktigii hore oon hadda waa wakti qarni kasoo wareegatay, diyaarooyin Soomaali ay leedahay jiri jirtay, waxaasaa buufinaya khasaba meeshaan waxaasaa ku yaalay, waa la buufi jiray. Ayagaan waxaa lagu dili jiray buufis, diyaaraa dili jirtay oo dhulkii kusoo daadi jirtay, waa laga ceemi jiray. Hadda wax diyaaro oo buufinaya ma arkin, saas aawadeed ay macnaha wixii ay kusii zaa'ideen.
Ciise ayaa ugu dambeyntii codsaday in abuur wanaagsan lasoo gaarsiiyo si ay ugu beertaan dalagooda. Baahida ugu weyn ay qabaan hadda ay tahay abuurkaasi.
Waxaan codso lahaa runtii markaan kuu sheego sida bacrinta oo kale, bacrin inaan nala raadiyo hay-adaha, inaa bacrin oo laga helo oon daawo si aan ugu beerano beeraha bariiska. Bariis aan loo haynin bacrin wax samaysmaayo ma jiraan. Waxaan jeclnahay qalabka oo beeraha lagu qaba lahayna in aan helno. Intaas waa u baahnaan lahayn si aan macnaha oo tacabka uu noogu kordhi lahaa.
Si kastaba ha ahaatee, beeraha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee ka soo go'a dalagyada laga isticmaalo gobollada dalka. Farxiye Cabdiraxmaan Xasan, idaacadda iyo telefishinka SBC, tuulada Kaluundi, degmada Jowhar.